Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku qaabileen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kelmado soo dhoweyna ka sheegay mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii halkaasi soo dhoweynta u taagnaa.
Sharafta leh oo Barkhad Jibriil hogaaminayo, waxaanu furaynaa insha Allah dhakhtarkii baa la furayaa. Qabad unbaa dunida loo jeedaa, sidaa wax loo qabanayaa baynuna runtii taageersannahay.
Barkhadna waxaynu leenahay iyo shirkaddiisa iyo wafdigiisa welcome, soo dhowaadaynu leenahay marka ugu horraysa. Laakiin ninkii dadka iyo dalka wax u tarayey ayaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weliba maanta heerkaa shirkadda iyo Asli Maydi marayso in Ilaahay uu kor ugu sii qaado oo u sii kordhiyo.
Diyaar baanu nahay waxqabadka gobolka Sanaag iyo wixii faa'iido gobolka ugu jiray aynu qabanayno. Siday wax uga qaban jireen waa soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa waxaanu kaga duwannahay gobollada kale. Ma naqaano qoloqodo, laakiin waxaanu naqaanaa ayaa wax qabta. Waxqabad baanu cid ku qiimaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada shirkadda uu hogaaminayo Barkhad iyo wafdidaba.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Barkhad Jibriil Xasan oo ka socda shirkaddan Asli Maydi una socda waxqabad maanta u socda. Waa niman dhowr iyo toban nin oo ajnabi oo dibadda ka yimi. Tani waa mid dalkoo dhan khuseynaysa, ilmaha yaree jiifa iyo odayga gaboobay iyo habarta iyo odayga, cid walba khuseynaysa. Waa barnaamij caafimaad oo dalka waxutar leh.
100% baanu soo dhowaynaynaa waxqabadka muugta ee Asli Maydi hore u samaysay iyo tay haddeer waddo iyo wafdigay hogaaminaysaba.
Waxaanuna aada ugu faraxsannahay waxqabadkiinna iyo horumarka aa ka muujisaan gobolka. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay hawsha aa waddaan.
Shirkaddu waa shirkaddii shirkadaha inoo ka calaamadsanayd, wax badan inoo qabatay. Runtii annagu si gaara ayay maaragtay ayay meel noogaga taallaa. Waxqabad badan bay inoo muujisay. Iminkana waynu ognahay oo waxay u socotaa dhakhtarkii weynaa ee gobolka Sanaag ay inoo ka furtay shirkaddani.
Weynaynaa shirkadda Asli Maydi oo uu hogaaminayo Barkhad Jibriil Xasan iyo wafdida la socota, dhakhaatiirta la socda. 100% aad baan idinku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay waxaa weeye waxaad qabatayna waa la ogyahay, waxa aanu kaa sugaynayna waad og tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa. Run ahaantii waxaanuna jecel lahay in kolba waxyaaba loo tegi jiray Etoobiya iyo meelo fogfog oo caafimaad ahaana ay Ceergaabo dadku ka heli doonaan, ay halkaa guul ka soo hoyin doono shirkadda Asli Maydi.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo.
U mahad celinayaa shirkadda doTERRA iyo hay'adda Healing Hands Foundation oo ka socdaan Mr Sheldon Wardwell iyo Mr Emmanuel oo noqonaya guddoomiyaha dhakhtarka. Waxaa nala socda hadda raggii leerhka gelin lahaa, injineeradii leerhka, injineeradii biyaha. Waxaa kaloo nala socdo naga dambeeyana oo arki doontaan qolooyinkii technicianska dhakhtarka qalabeynta isku xidhxidhi lahaa. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, bisha dhammaadkeeda, bishan 30-ka waan furanaa dhakhtarka. Qalabkii weynaayo haddeerna waa ka dekeda laga soo saaray, jidhku isna dhexda ku jira uu soo socda. Intii culayskii weynaana waan iska ridnay bilihii hore.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha doTERRA iyo hay'adda Healing Hands Foundation.
On behalf of the doTERRA Healing Hands Foundation, we're grateful to be here with the community leaders of Sanaag, and we're very excited to be back to work on the hospital. We have an excellent team of medical professionals and technicians led by our partner Response Med.
I want to thank Asli Maydi Foundation and doTERRA Healing Hands for pulling people from all walks of the world to come here in Erigavo for a common purpose of giving health to the community. I want to thank you, the community, for a great reception. It's overwhelming. We did not expect this, but it's out of love and care that I think all of you are here with us today.
Intaasi kadibna wafdidan uu hogaaminayo mulkiilaha shirkadda Asli Maydi waxa ay booqdeen islamarkaasina kormeereen cisbitaalka ay shirkadda Asli Maydi ka dhisayso duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo oo haatan gebagabo ku dhow, islamarkaasina la furayo dabayaaqada bishan aynu ku jirno. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.